Saasaa dhehe. Nicht schnell trocken werden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaa lagu cusubtiin, please and please qalbiga subscribe noogu saar. Haddaa warna joogteen, waa mahadsantiin asxaabteyda. Gaan furan soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Welcome waa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, ma fahanteen? So marka maanta waxaa idinla wadaagaa maalintii ugu horreysay kow yaa controlka sokorta aan bilaabay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 9-ka bisha shanaad, ma fahanteen? Shal horaa idinkugu sii kaxeeyey, waa aragteen. Mida kale, dadka dhahaya abaa sokorta caadi ma u qabtaa? Yes, sokorteeda tii caadiga ahayd waaye. Uurka randay raacda, ma fahante? So marka laakiin marka oo uurka yeesho zaid ay sii noqotaa, roob bay noqotaa, jini walaa xawla nagu soo dego, ma fahante? Marka inaan guriga ku kontaroolo iyo dhakhtarka waa ku qasbanaya. Hadda ujeediin, bismillah, waxaa soo kacay xilligaanaan soo kacaa dabeecad ahaanbo 5-tii above waaye. So marka waxaan ku qasbanaya inaan dhiig iska qaado. Waxaan dhiig iska qaaday inta iga soo baxday, inta wax cunin inaan qoro naftirkeeda waa howl iyo shida socota, laakiin alxamdulilah, wixii Ilaahay keen qof diidi karta ma jirto. 95 aa laga rabaa, saa ujeediin waa 102. Hadda waxaan isticmaalayaa cirbada caloosha. Adiga hadaa cirbada caloosha kusii roonaado oo dhiigayga hoos u dego, so marka taasaa kusii wadi doonaa. Laakiin hadduu dhiiga hore usii kor usii kaco, waxaan sameyn doonaa tan maalinlahan beforega cuntada qaadanin, cirbadihii qaadanayaan qaadan doonaa insha Allah. Hadda ujeedin, 95 aa laga rabay, 100 iyo above maruusa, ma fahanteen? Cirbada saas habeenkii caloosha iskaga dhufanaya ama boodiyaha, labada meel meesha rabo. Waa ka ujeedin nushta markaa soo kacid waxaa laga rabaa 95. Shalay 106 ay ahayd, 116 ay ahayd, maantana 105 waaye. So marka insha Allah kheyr ayaa noqonaysa. Waa inaad qortaan faan taariikhda xilligaa dhiig iska qaatay. Waxaan ku dhahay subaxdii Mittag waxaa laga wadaa qadadii, habeenkii iyo Abend. Spät waxaa waaye xilliga adigaa sariirta tegaysid, ma fahanteen? Aniga waxaan ku dhahay Abendtaa ma sariirta tagaaba, spät weligay ma gaarinbo. Yaa cirbadan waa taas, waa ujeedin guys, taas waaye insulin waaye magaceed, makasaa magaceed balaayadee. Tan boodiya ama caloosha iskaga dhufanayo waaye, ma fahanti? Hadda lixaan isku dhufanayaa, yacni habeenkaan ka badaa lix. Hadda dhiiga ku degi waayo, afar kale ku darayaa, 10. 10-kaasaan joogeen hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo.
Saas u wada xareynaysaa cirbada, intaa ka bixinaysaa, geedkana ka bixinaysaa, intaa ku riday. Mida kale ee gabdhaha abaayaasha isu weydiina, abaayo sokorta caadi ma u qabtaa mise tan uurka waaye? Aniga sokorta caadi aan u qabaa, laakiin markay uurka aan qaado ay zaid noqoto oo zaid loo kontaroolaa, ma fahanteen? Sokorteeda sokorta caadiga ahayd oo aan bixinin, waxaan sokor leh. So marka inaa hilmaamin la ajiga fiir dhakhtarada naqs naqs 2 maalin kadib waxay leedahay cirbada kordhi, afar ku dar lix waaye, afar ku dar 10 isku dar. Maanta koow iyo beri hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Wax kastoo Ilaahay keena alxamdulilah waaye. Haddaa howshaas kasoo gudubno, routinekeena gudaha u galnay. Maanta qorax yaraa jirto. Waxaa rabnaa wixii go iyo wixii dhar naga waaweynba inaan dhaqno oo balaan ku warno. Qasaaladiyaa lagu shubay ujeediin. Anigana waxaan ku dhahay meeshaan alaab kale aruurinoyaa. Meeshaasna saxankaas doolshiya laga baneeyay, ma fahanto, shukulaato ah biyaha ku qasanaysa dhihin baaquliga weynka madowga badan maxaa waaye? Randan waxay taagan tahay badawir dhulkii dhig, wirhaya dhulkii dhig. Cunugta si loo keeno waaba kibirtay, waxay rabtaa in kor loo haayo. Ani koley kor haayo iga heli maysa, laakiin ninkan nafta ka jarta ninkan waa fahanti. 2 minute kadib wiil allaasna waxaan baaraa dharkiyaa soo dhaqmay, anaa usoo guray. Walaalayaal, oo cida dariskana wareeriyeen, xirig kasta oo aan balaan ku xirano way naga gooyaan ilmahooda. Kheyr Allah siiye, derisna makala dacwo karnay. Dharkiyaa balaanka geyno, qoraxda jirta ujeedin, maasha Allah. Dharkiyaa balaan ku warwareena. Maxaan dhahay horta bal.
Maanta waxaan ku dharka dhan inaa dhameynaa jirtaa ku dhahay oo ballaanka saddex xirig le noo xiran, xiriga badanaa ku xiran, way naga gogooyeen ilmaha. Saddexda xataa daakada kariima isku keenay. Maxaa la sameynahay? Ilmo waaye. Dharka intaana haray, intaana maanta inaa ka dhex baxaa rabo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daaya, ma fahanteen? Waa kana Kariim. Waxaan ku dhahay soo xarooday geedkan dhanaanka, waa yaabay. Kariimaa jecel, bismillah, cusbo ku cunaa, wadnaha layuu ku istaaginaa dhaa. Walaal, waxaan dhanaanka badan anaa iga dartaba. Kadib meeshaan qada ku diyaarinaa, ma fahanteen? Intuu ilmihii Kariim la ciyaarayo, ilmaha hayo, waxaa rabaa qadada inaa boobsiiyo. Soo marka dee guys, isla socod wanaagsan, ma fahanteen? Insha Allah chicken meeshaan kusoo jarjaray. Waxaan ku dhahay reseptagan war cuntada hadda soy sauce-ka aan sameynaa, guys, sameeya. Wallaahi inaba caadi maa, waa ka heli doontaan biidni illah, insha Allah. Browey, ma fahanteen? Bariis, rooti, muufo, wax alla waxaad doontaa ku cuni kartaa. Soo marka isla socod wanaagsan.
Iyo wax yar oo yogurt oo beer.
Arka basbaaska macal qolofkiisa la shiidayo ku shub. Waxaa ku shubaya tuuntan. Siin rab hadda imaade. Schatz, probieren, sagen, wie es lecker ist. Probieren es, ne? So oder so?
So. So machen, so.
So? So.
Okay. Wow. So.
Lecker? Markaan hadda hurda kasoo kacay. Ah. Ramzan? Lecker? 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 Run sheeg. Macaan zo oder so? Fiiri. Zo oder so? Marka comment ina ka bixisid.
Anyways guys, video hadaa ka heshay xaqiisa commenti kusoo reeb insha Allah. Adigana inaa kala aruuriyaa laga rabaa dee sida idin kala dhammaantiina. Bye bye guys.